Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey magacaabistii saddexaad una magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xil muhiim ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqadii ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si weyn ula shaqayn jiray Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya oo loo diiday inay gudaha u galaan kooxo la shaqayn jiray Madaxweyne Farmaajo. James Swan oo warbixin ka gudbiyey Soomaaliya kadib doorashadii 15-kii bishan ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshe xilka looga tuuriyo Lafta Gareen oo si weyn uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa taliya Odowaa oo fadeexad culus wajahaya kadib markii hadal been abuur uu ku tilmaamay shalay uu qirtay Farmaajo inuu run yahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii shalay uu xilka la wareegay waxa uu sameeyey saddex magacaabis oo isdaba joog ah. Laba waxay ahaayeen agaasimaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, halka maanta uu sameeyey magacaabis saddexaad oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xil muhiim ah uu u magacaabay. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa xil u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa siyaasigan oo in muddo ah mucaarad soo ahaa u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu si mutadawacnimo ah u qaban doono shaqadan maadaama uu yahay xildhibaan qaran. Waxa uu sidoo kale Eebbe uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday ee ah u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka wajahaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa musharaxiintii mucaaradka ee ka qaybgalay doorashadii madaxweynenimo ee 15-kii bishan May ka dhacday teendhada Afisyooni, taasi oo rajabeel ay ku dhacday kadib markii uu helay 15 cod oo keliya. Hase ahaatee markii dambe wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii codadkoodii ku taageeray dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay haatan la daalaadhacayso abaaro baahsan oo ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana dad ay u geeriyoodeen duunyana ay ku leeatay. Xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dadka intooda badan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid u qalma xilkan iyo ka weynba ah oo ay ahayd in madaxweynaha meel kasii saraysa uu u dhiibo, laakiin xilkanna uu yahay mid dadka loogu adeegayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqada ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo si dhow ula shaqaynayay Farmaajo. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqa ka joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali kadib warqad uu soo saaray ra-iisul wasaaraha. Roble ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana eedaha loo jeediyey ka mid ah ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyn wuxuu ra-iisul wasaaruhu faray hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga in baaris dheeraada ay ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ay ahayd markii Rooble uu soo saaray amar culus oo si toos ah ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo la xiriira shaqaalihii laga eriyey wasaaradda oo la dalbaday in dib shaqadooda ay u wataan. Rooble ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1-dii Janaayo 2022-ka shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsaneyn go-aankii horey uga soo baxay golaha wasiirada, wuxuuna amray in shaqaalahaas dib loogu fasaxo howlahooda, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen.
Si kastoo ay noqotaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibadii siyaasadeed ee sida weyn uga amar qaadanayay Farmaajo, islamarkaana kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyadii uu sameynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa aada uga korkoraya mooshin aada u culus oo ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saaxiibo dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaas iyo abaabul ka dhana Laftagareen oo sii xoogeysanaya oo ka socda magaalada Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Baydhabo kula hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in dad ka mid a Digil iyo Mirifle ay wadaan qorshe lagu burburinayo maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana lagu beegsanayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo odayaal dhaqan ay doonayaan in meesha laga saaro Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha haddii la doortay, dad annaga naga mid ah, Digil iyo Mirifle ka mid ah, ayaa sistamka waxa ay ku wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jira. Maamul la burburiyey iyo mid burbur lagu wado ayay ka dhigeen. Dan gaar ah ayaa laga leeyahay oo dhibaato ayaa la doonaya, ayuu yidhi. Maamulka Koonfur Galbeed oo jira wakhtigiisii waa dhammaadee, hays casilo, meesha ka tago. Waxa ay tahay arrin la yaab leh. Ma aha in arrinta sidaa la yeelo, maxaa yeelay wakhtigiisa marka uu dhammaado ama erya ama sidii dhacday doorasho gal, ayuu yidhi. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta ayaa xusay inay kasoo horjeedaan qorshahaasi, wuxuuna tilmaamay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo wadda sharci darro ah oo Lafta Gareen lagu ridayo. Ninkii rabo ninkan in uu u galo oo weerar uu ku qaado, waqtigiisa marka uu dhammaado ha eryo, inta ka horeysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waan la dagaalamaynaa, micnuhu waa saas, ayuu yidhi. Waxaana muuqata in magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirar isdaba jooga oo looga soo horjeedo in xafiiska uu sii joogo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii daacadda u ahaa madaxweyne Farmaajo kana shaqaynayay dib u soo laabashadiisa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan wax war aan soo saarin ayaa xaalka uu ku xun yahay, isaga oo ku darsaday horaan sanad dheeraad ah. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa khudbad ka jeediyey kulan gaar ah oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Swan ayaa marka hore khudbadiisa uga hadlay doorashooyinkii soo dhammaaday, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda cusub ee Soomaaliya. Dhammaan nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waa mid diyaar u ah in la shaqeeyo, islamarkaana uu si toosa ula shaqeeyo dowladda cusub. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya ay weli ka jirto halis aad u weyn, taasi oo ka dhalatay xaaladda bini'aadanimo ee xilligan dalka uu wajahayo. Danjiraha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso xaaladii ugu adkeyd ee dhanka nolosha, taasi oo ka dhalatay abaaraha mar kale ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa. Dalku waxa uu wajahayaa khatar aad u weyn oo macluul ah. Deegaano dad badan ay ku noolaayeen ayay isaga barakaceen, welina khatarta waa ay jirtaa, ayuu warbixintiisii uu u gudbiyey Qaramada Midoobay ku daray. Soomaaliya doorashooyinkii ka dhacay iyo guud ahaanba isjiidjiidka siyaasadeed ayaa looga mashquulay in loo gurmado dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fadeexad dhexda ka fariistay kadib markii hadal been abuur uu ku tilmaamay uu shalay qirtay Farmaajo in uu jiro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya fadeexad iyo wejigabax kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay qiray in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya loo tababarayo loo qaaday Eritrea. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo horey uga jawaabayay eedeyn uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey xilli uu mucaaradka ka mid ahaa ayuu kasoo horjeestay wararkaasi, islamarkaana uu beeniyey, isagoo sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea loo qaaday. Eritrea ayaa ciidan loo qaaday, anigu ma garanayo, wasiirkana meel kaloo ciidan uu ka keenayo ma aysan jirin.
Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi taas, ayuu yiri xilligaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa munaasabadii xil wareejinta ee shalay ka sheegay xaqiiqda ciidankaas xilli uu goobta ku sugnaa Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana faylashooda uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ceeb ku noqotay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay difaacayay qadiyadda ciidamadaasi maqan, islamarkaana waxa ay noqotay xaaladdu mid gacan ku taag kusoo ururtay. Ugu dambeyntiina, koox la shaqeynaysay madaxweyne Farmaajo oo isku dayeysay in gudaha ay u galaan Villa Soomaaliya ayaa loo diiday in Villa Soomaaliya ay galaan, arrintan oo muran xooggan uu ka dhashay. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in saakay xarunta madaxtooyada Soomaaliya loo diiday inay galaan qaar ka mid ah xoogaga wadaniyiinta loo yaqaano oo uu aas-aasay madaxweyne Farmaajo. Xoogaga wadaniyiinta ah ayaa ah koox si weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo oo mushaar laga siin jiray madaxtooyada, waxaana kooxdan oo isugu jirtay dhowr qeyb kuwa oo qaarkood xafiisyo ay ku lahaayeen xarunta madaxtooyada. Albaabada laga galo xarunta madaxtooyada ayaa la dhigay warqado ciidamada lagu amray inaysan soo dayn karin cid aan ahayn shaqaalaha rasmiga ah ee madaxtooyada, waxaana la diiday in lagu soo galo madaxtooyada aqoonsiga xoogaga wadaniyiinta iyo kuwa kale ee Villa Soomaaliya ay u sameysay taageerayaashooda. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaana fuliyey amarka la siiyey, waxaana ay saakay celiyeen xoogaga wadaniyiinta iyo xubno kale oo ay aad u yaqaanaan oo awood badan ku dhex lahaa Villa Soomaaliya intii Farmaajo uu joogay. Kaararka aqoonsiga ay bixiso Villa Soomaaliya ayaa la siiyey shakhsiyaad badan oo taageero u ahaa Farmaajo, waxaana maanta albaabkooda soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dadkan u arkaya inaysan ahayn kuwa dowladnimada qayb ka ah. Shaqaalaha rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan isbeddel lagu sameeyo loona wareejiyo qaarkood xafiisyo kale oo dowladeed si ay uga shaqeeyaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa inta badan isbedelada ka dhaca saameyn badan ay ku yeeshaan, islamarkaana shaqaalaha qaybahooda kala duwan ayaa afartii sano mar waxaa isbeddel ku sameeya hoggaanka markaasi yimaada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.